هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى لنمضي.
Huwa asagu alladii midka weeye khalaqakum idin abuuray adinka min turaabin ciid idinka abuuray. Dee aabba Aadan xaggee baa laga abuuray? Soo ciid maaha? Waa sidaas weeye. Uma intaas ka gadaal min nudfatin candhuuf mani ah, dhibicdaas manida ah ayuu adalla idinka abuuray. Uma intaas ka gadaal min calaqatin xinjir dhiig ah ayuu ka sii yeelay. Uma intaas ka gadaal yukhrijukum wuu idin soo saarhayaa oo wuu idinka soo saarhayaa, wuxuu idinka maaragtay bixinahayaa tiflan adinkoo carruur ah. Uma intaas ka gadaal yubqiikum wuu idin yeelahayaa oo waqti baa laidin deelaya halkaas yubqiikum oo kale aad ku jirto aad maaragtay soo qadaranaysaa litabluquu inaad gaartaan ashuddakum xooggiinna. Uma intaas ka gadaal litakuunuu inaad ahaataan shuyuukhan odayaal, had cimrigii waa weynaanhaya. Wa minkum waxaa idinka mid ah man ruux
yutawafaa la oofsanayo
min qablu intuusan intaa arrintaas ka hor intuusan gaarinin shiikhnimada ka hor ayaa la oofsanahaya. Iyo walitabluquu inaad gaartaan ajalan muddo musaman oo la magacaabay. Walacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad maaragtay aad garataan oo wax garataan oo aad caq yeelataan oo aad ku waana qaadataan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Huwa alla alladii midka weeye yuxyii wax nooleeya wa yumiitu wax dila. Fa idaa goortii qadaa uu xukumo amran amar uu xukumo fa inamaa in kale ma ahane yaquulu wuxuu yidhaahdaa lahu arrinkaas kun ahaw fa yakuunu, markaasuu arrinkii ahaada. Alam tara bal waran, alam tara bal iga waran, ama alam tara miyaadan ogeyn ila aladiina kuwa yujaadiluuna doodahaya fii aayaatillaahi alla aayaadkiisa annaa sideebaa yusrafuuna loo jeediyaa aladiina kuwa kadabuu beenshay bilkitaabi kitaabka wa bimaa shaygiina beensheeyey arsalnaa aanu dirnay bihi asaga rusulanaa rususheenna la dirnay. Fa sawfa kol dambaa yaclamuuna ay ogaan doonaan. Id waqti ayay ogaanahayaan idil aqlaalu marka katiinadihii la yeelayo fii acnaaqihim
luquntooda la yeelayo,
wasalaasilu silsiladahana yusxabuuna la jiidayo oo lagu jiidayo, markaasay ogaan doonaan. Filxamiimi biyo kulul dhexdood lagu jiidayo. Uma intaas ka gadaal fi naar naarta dhexdeeda yusjaruuna lagu horinayo. Uma intaas ka gadaal qiila la ohan doono lahum ayaga la ohan doono ayna meeye maa shayga kuntum ahaydeen tushrikuuna kuwa u sharig yeela min duuni illahi alla sukadiisa. Qaaluu waxay leeyihiin dalluu way lumeen canna annaga way naga dhumeen, bal iska badaa inay dhumeen lam nakun maanan ahayn nadcuu kuwa barya min qablu horay shay-an waxba umaanan baryi jirin. Markaa waa inkirahayaan. Kadalika sidaasoo kale yudilu llahu alla u dhumiya alkaafiriina kuwa gaaloobay. Daalikum kiinaas ama arrinkiinaas bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tafraxuuna kuwa ku farxa fil ardi dhulka dhexdiisa bikayri alxaqi xaq la-aan, oo bimaa shaygii kuntum ahaydeen tamraxuuna kuwa kibra oo ku kibra maaragtay dhulka iyo adduunyada. Udkhuluu ay yuqaalu lahum dalika alyowm, maalintaas waxaa la odhanhayaa udkhuluu gala abwaaba jahannama albaabada jahannama ka gala naarta. Waa toddoba albaab weeye, magacyadeedana horaan usoo sheegnay toddobadaas albaab. Khaalidiina fiiha adinkoo ku waaraya naartaas jahannama. Fa bi'sa waxaa baas yeeshay mathwaa makaan nagaadid almutakabiriina kuwa isweynaya makaankay u nagaadaan. Fasbir sabir, ina wacda allaahi alla yaboohiisa xaqun xaq weeye. Fa imaa nuriyannaka haddaanu ku tusno bacda aladii naciduhum bacda aladii kii qaarkiis naciduhum aanu yaboohnay, ow natawafayannaka ama aanu ku oofsanno intaanaan ku tusinba oo aan macnaha ku dillo. Fa ilaynaa xaggeenna yurjacuuna loo laabanahayaayo ay u laabanahayaan arrimahoo dhan.